Raxmaan raxiim. Aad waa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen barnaamijka maanta aan iskugu yeernay. Barnaamijka waxaa maanta iskugu yeernay kamid ah in ugu horeyn isxasuusino in nahanay dhallinyaradii wadankii waqtiga ugu dambeeyey isboortiga dheelayay. Kulankeena wuxuu yahay kulan in la kala war qaado oo isku aragno maxaa nala gudboon, waxaa nala gudboon oon ka geysan karnaa isbedelada waddanka jiro dhanka isboortiga ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha meesha fadhiya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilyas, aada u mahadsan tahay. Mudnaanta ma aha maaragtay in maxay ahatay ii sheeg, yacni waxaa igu siiseen bidaarta iyo maaragtay iyo da'da maahane. Dad badan oo iga laacibsan oo iga maaragtay title fiican ayaa jooga meesha, laakiin waxa aan ku qaatay waa da'da. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway sportska oo meesha isugu timid. Specially waxaan si gooniya aniga ahaan aan maaragtay ugu mahad celinayaa one of the Somali legend oo halkan ka cayaara oo maaragtay yacni caawa ama maanta maaragtay waqtigiisa na soo siiyey si uu maaragtay ula qaybsado dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda iyo dhammaan maaragtay dadkii soo abaabulay barnaamijkan uu maaragtay maxay ahayd isha ku respect gareeyay ama ku qiimeeyey in uu kasoo qayb galo shirkan. Ciise aadaan uga mahad celinayaa. Ciise, waa kuu mahad celinaynaa walaalkeen. Waxaan rajeynaynaa maaragtay.
Dhammaan axsaabta, intaanan hadalkeygii u gudagelin, waxaan jeclahay horta marka hore inaan idinkaga mahad celiyo kulankan. Horta Ilyaas, waa mahadsan tahay. Maanta adaa meeshaan isugu keen yeeray oo asxaabtii isboortigeed markii ugu horeysa waa oo Norway aa imaado ama Yurub aa imaado oo aan arko asxaab maaragtay isboortiga Soomaaliyeed ah oo meel ku kulmayso. Annagoo mar walba ka wada hadli jirnay, Ilyaas, inaan mar sameyno dhalinyarada dhan inaan kulan siino, laakiin nasiibka wuxuu noqday in maanta inteena ugu horeysa marka hore oo Norway ku nool inaan kulanno. Waxaa nala joogo cayaaryahan Ciise Dheere oo dadka ay yaqaanaan Siisay, legendigii Elman ahaa. Waxaa nala joogo cayaartooy badan oo kooxihii Soomaaliya ka tirsanaa, ha noqoto Banaadir Telecom, El Classicadii Soomaaliya. Mararka qaar intaan ku haynaa ani Ilyaas xitaa ma isdhaafno, beerkaas ka tunnaa. Cayaartooy badan oo Daqare uu noogu horeeyo, Cabdinaasir, maxaa la lahaa, rag badan oo maaragtay oo aan lasoo koobi karin oo qof walba oo meesha ka arki doona ayaa meesha fadhiya. Kulankana ujeedada ugu weyn waxay ahayd inaan iswareysano Ilyaas oo maanta meeshaan nagu casuumeyna oo wadanka u noqonayana, inaan bal iska wareysano, bal Ilyaas oo Soomaaliya u socotaa, annagana ciyaartooydii ahayn, maxaa fikir ah oo aan ku darsan karnaa? Isboortiga dalka wuu isbedelay, horumaraa socdo, dad badanaa shaqaynayo, waqti gelinayo. Annaga anagoo oo isboortiga ku dhex jirna le kasoo tagnay, weli ma iloobin, hal lugna way noo taalaa, laakiin waxaan isleenahay Ilyaas maanta inuu noo noqdo wakiil ka socdo maaragtay dhallinyaradeena Yurubiyaanka ama khaasatan Norway. Waxaan habeen dhexdaas la hadlay Gaduudow oo kabtanka qaranka ahaa iyo Dacayey iyo gruub badan oo informationka aan gaarsiiy. Waa jeclaan lahayn in maanta waqti fiican isku helno, laakiin ma noqonin.
Ilyas Tirow, macalin Daqare waa iga wen yahay. Midnima markii laga hadlayo Elman ka hore, dad maxaa ku rahdaa legend baa maanta isugu yimid meeshan. Aweys Caliwinkey iyo asxaabta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Sharafay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galaan qada sharafkeedkan uu noo sameeyey Ilyas oo wadankii kusii socdo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaa imaado. Inta badan ma dhacdo, inkastoo aan ku noolahay wadankan, in la isku yimaado, at least dad hore ay isku yimaadaan oo sports ahaa oo ay kala war qaataan. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan bal ishor fadhino oo aan isla qadaynayno.
Haddii waa la hadlaa la dhaho, taariikh badan iyo waqti badanaa la qaadanaa, laakiin anagoo waqtiga rabna inaan soo koobno, ujeedada ugu weyn oo sida Ilyaas uu u sheegay hadda ay tahay inaan bal horta innaga salaanno, soo dhoweyno oo farxaddan maanta Ilyaas aan la qaybsano, iyo maxay tahay inaan maaragtay maadaama uun isu keenay aan dhahno waa mahadsan tahay.
Annagana waxaan jeclaan lahayn haddiiba Soomaaliya aad tagayso in sawirkeena aad naga gaarsiiso in dhalinyaro sportsa oo Soomaaliya oo jecel horumarka isboortiga Soomaaliyeed oo inta jooga inaan nahay, haddana aan mar walba ka warhayno xaaladaha ee isbedelaya oo Soomaaliya ka jiro. Marka adaa noo wakiila wixii oo information ah. Marka ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan idinkaga mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii fikir ahna qof walba annaga naga mid ah waxaan rajeynayaa fikirka ugu weyn oo hadda aan isleenahay muhiimadda waxay tahay inaan isboortiga Soomaaliyeed, maadaama aanan lugaheena ku tegin hadda Muqdisho aanan joogin, laakiin wixii afa aan ku taageerno, wixii qaldanna aan ka saxno, wixii saxanna aan ku taageerno. Rag badanaa waqti geliyey, rag badanaa annaga markaan soo baxnay kadib juhdi geliyey, asxaab badanaa joogta, laakiin annaga ma dheheyno dadka waxba ma qabanin, laakiin wax walba adduunka isbedelaa jiro, isbedelka jiran inay dhalinyarada ka muuqdaan. Khaasatan mas-uuliyaddaas Ilyaasaan saaraynaa inuu jawaabka keeno markuu Soomaaliya aado. Waa mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Hadalkeyga waxaan jeclaan lahaa inaan meesha kusoo koobo. Waa mahadsantiin.
Waxaa kaleeto aad ugu faraxsanahay inaan, maxaa ku rahdaa, aan fariin diraayo maadaama uu Ilyas uu wadankii u socdo, kubaddiina, maxaa ku rahdaa, aan intaas soo wada ciyaarayna ciyaartooy oo, maxaa ku rahdaa, ilaa iyo heer qaran ilaa iyo koox isla soo baxay aan nahay. Waxaa kaleeto muhiim ah halkaa inaan ka xasuusiyey in Soomaaliya kubaddeeda aan weli aanan hilmaamin oo aan mar walba ka fikirno oo horumarka dalka meeshuu marayo aan mar walba la soconno. Sidaas sidoo kale waxaa kaleeto muhiim ah inaan taabano in aan critic nahay oo criticgeenan uu yahay mid la doonayo in wax lagu dhiso oo ahayn mid in wax lagu baabiyo. Waa ognahay xiriir kubadda cagta inuu shaqooyin badan qabtay, laakiin waxaa uga baahanahay waxaa weeye annaga markaa waddanka ka soo tagnay waxaan aragnay in uu kubadda cagta adduunka ay tahay dimuqraadiyadda ugu weyn ee adduunka ka jirta. Marka waxaa uga baahanahay xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxaa weeye hadda in uu open uu noqdo, uu isfuro, uu ajandihiisa sheego, horumarka waddanka, maxaa ku irahdaay, kubadda cagta uu noqdo mid la jaan qaado adduunka kale oo dhan oo geedda laga dhaafo isnaasnuujinta iyo raggeedii waay. Because hadda waxaan aragnay waxaa waaye dadkii kubadda ehelku u ahaa inay banaanka wada joogaan oo cid ka hadlaysana aysan jirin. Taas aniga waxaan dhihi lahaa waxaa weeyaan qalad weyn oo la sameynaya. Waxaynu ku socotaa fariinteyda especially Ina Saciid Carab. Si fiican aan isku naqaanaa, nin wanaagsan weeye, wax badan oo qabtay xiriirka dhan, wax badan ay qabteen, laakiin way kala inay kala gedisnaato waaye. Qofkan waa isnaqaanaa, asxaabaa nahay iyo shaqo qaran aa la qabanaa markay tahay. Hadda national teamka waxaan ognahay inuusan ka qayb gelin last year CECAFA. Aniga ma garan karo wuxuu uga qayb geli waayey national teamka CECAFA intaas ayadoo dhib lagu soo jiro ilaa 96 ilaa 97 ilaa 2000, ayadoo la istumayo oo waddo kasta xiran tahay oo dagaal kasta jiro, waa tegayna meesha. Hadda waxay xorka blues looga qaybgeli waayo tartamada caalamiga ah, aniga horta ma garanayo. Excuse oo, maxaa ku dhahdaay, aan qaadan karno ma ahan. Waa in national team ka qayb galo. Midda kale, waddankan aan hadda joogno aniga ilaa hadda weli waa ciyaaraa, weliba professional koox waxaan u ciyaaraa heerka labaad oo soo geli lahayd heerka koowaad sanadka hadda ahaa. Ilaa iyo shan ciyaartooy ayaa jirto. Cabdiqani iyo xiriirkiisa waa in ay raadiyaan ciyaartooyda u tari karto, maxaa ku yidhahdaa, wax national teamka, because ciyaartooy badanaa jirto oo dibadda oo dhan wada joogta. Marka waa in laga fikiraa in sportiska uu hore u socdaa. Taasna waxay ku dhici kartaa dadka ehelka u ah sportiska oo banaanka jooga inaad keentid. Waxaan u malaynaya hadalkayga inuu uu yar adag yahay, laakiin waxaa weeye criticgen waxaa critic oo ah in wax lagu dhiso. Annaga halkaan joognaa idea badanaa leenahay. Aniga anigoo dheelaa xitaa waxaa qaatay training license, UEFA B license hadda haystaa. A license marka ka fadhiista ciyaaraha sameynaya ama anoo hadda dheelaya xitaa sameyn kara. Ilyas waa kana sidoo kale mar walba wuu ku dhex jiraa kubadda. Daqaraa jooga, Aweesaa jooga. Norway besa waxaa ku joognaa, maxaa ku dhahay, heavyweight aan nahay, laakiin dhibka jira waxaa waaye iskama warheen. Marka annagana networken inaan intaa ka wanaajino oo dad isku xiran noqono, dadkaas waddanka joogana dadka ehelku ahaa sportiska inay horta keenaan. Elmana arkaya, Elman dhan ma aha, funaanada le basaa joogto. Marka naga dhaaf ciyaarta, yaa la isku dheelin. Waa idin salaamaya, intaas ayaga ekaat.
وبعدين saaxiibka Ilyaas waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay nabad geeyo asiga iyo asxaabta kale. Nin weyn oo wanaagsanaa naga tegayo. Asxaabta xagga joogtana waxaan leeyahay oo soo sabartay oo rag badana aqaan ay ka mid yihiin, sida maaragtay Macalin Nuur oo kale, maaragtay, shaqo fiican ay qabteen sidaan arkay, oo ilmo yar yar oo la traineynayo oo lasoo saarayo mustaqbalka. Runaantii waa horumar la gaaray, laakiin haddana dib u dhac badanaa meesha ka jiro sidaan ka arkay aniga sportiga TV-da iyo idaacadahan kala socdaa. Saasay tahayna, maaragtay, dib u dhac badanaan dareemaa oo sportiga ah iyo corruption badan, dhaliilo badan waa jeedinaa, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah inuu horumar badan gaaro insha Allah. Guulaan rajeynaa mustaqbalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sidan wanaagsan oo walaalkeen Ilyas Tirow oo nagu marti qaaday sagootintan loo qabanayo, dhammaan lajnada iskugu imaadeen, inta badan inta joogaan. Aada in salaamatiin. Kulleyba hadalka inta badan waa la wada dhahay sidaan qiyaasayo. Waxaan rajeynayaa, hadduu Ilaahay idmo, walaalkeen Ilyas si wanaagsan in oo micnaha wixii oo la kulmay oo meeshan uu ku arkay intuu qurbaha uu joogay, experiencega oo ka helay, inuu wadankii dib ula laabto oo micnaha intuu gaarsiin karo fariin dadka gaarsiiyo. Qiyaastina waxa waaye qof keligiis wax qaban karo ma lahan, dhammaan dadkoo dhan waa inay wax wada qabtaan waaye. Marka waxaan in rajeynayaa walaalkeen Ilyaas khaasatan, waxaan u rajeynayaa inuu shaqo wanaagsan si qaban doono hadduu Ilahay, insha Allahu tacaala. Idinkana ayaa mahadsantihiin.
Ugu horeyntii waa mahadsantihiin dhallinyaradeena maaragtay reer Oslo ee barnaamijkan kasoo qayb galay, khaasatan kuweenii soo abaabulay sida maaragtay walaalkeen Ilyas, Macalimo Daqare, Aweys Cadaawe, Saciid, dhalinyaro badan halkan aan lagu soo koobi karin. Meeshaan waxaan isugu imaanay yani inaan ka hadalno isboortigeenii Soomaaliya iyo maaragtay dadkii hore ee maaragtay isboortiga ahaa iyo kuwa maaragtay hadda ku dhex jiro, in ay yani maaragtani dhex marto wada shaqayn hadday ahaan lahayd dal iyo dibadba, si barnaamijkeena uu isugu xirnaado from wadankii ilaa iyo maaragtay meeshaan Norway. Inkastoo aanan ku badnayn oo hadda maaragtay dhalinyaro badan xataa ay halkan inaga maqan yihiin, laakiin alxamdulilah muhiimadeena inta ugu fiicneed dhalinyaro ama maaragtay isboorti dadka ugu dambeeyay aan isla halgannay. Waxaan filaa inay kulligood halkan nala fadhiyaan. Waxaana jecelnahay intaan iyo ka badan yani inaan wada qabano kulamo noocaan oo badan inaan sameyno, si ma aragtay barnaamijkeena oo u noqdo mid hirgalay. Kulankaana khaasatan waxaan ugu abaabulnay walaalkan Ilyas iyo ma aragtay Qandac oo yani ma aragtay inaan macsalaameyno ee wadanka ay rabaan inay aadaan, inay naga gaarsiiyaan salaan ka timid dhalinyaradii isboortiga reer Oslo, kuweenii soo ciyaaray iyo kuweenii ma aragtay aan soo ciyaarinbo. Khaasatan inteena ma aragtay isboortiga meeshaan fadhido, waxaan leenahay dadkii wadanka joogo nasiibaad leedihiin. Waqtiyo waxaad haysataan oo annaga aanana soo marin. Garoonka maasha Allah hadda aad ku ciyaareysaan oo kale wuxuu ahaa isagoo maaragta dhoobo oo maaragtay aan fiicneen, kubadaha aysan fiicneen. Maasha Allah waan sii wadnay oo si maaragtay jiilka hadda jira ay usoo gaaraan. Waxaana rajaynaynaa kuwan maaragta hadda ciyaarayane jiilka dambe inay sii gaarsiiyaan howsha, qof waliba ay halkeeda ay kasii wado. Maasha Allah waxaa nasiib shaksi ahaan ii ah maanta inaan meeshaan la fariisto maaragtay Ilyas, Macalimo Daqare iyo Aweys, oon qaarkood garoomada aan isla galnay, qaarkoodna aan isla gelin, laakiin Ilaaha mahad iska leh. Maanta waxaan isleeyahay waxaa la fadhisaa rag waaweyn oo akhyaar oo aad ku dayatay oo heerkoodii aad isku dayday inaad gaarto, misena aanan dhammaystirin, laakiin ugu dambeynta waxaan is leeyahay waad samaysay inta aad rabtay. Waa mahadsantihiin dhammaan dhalinyarta halkan kasoo qayb gashay. Walaalkeen Ciise oo asna maaragtay kulleysaba sidaan isleeyahay wadankan hadda maaragtay ka ciyaaro oo annaga xoogaa naga roon, waxaan leenahay hambalyo saaxib. Waxaanan leenahay dhalinyarteena Soomaaliyeed ee halkan joogtana inaan yacni sii horumarino, si maaragtay heerka iyo ka fiican aan u gaarsiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Maanta waa maalin noo farxad ah, waa maalin taariikhda noo gelay, waa maalin dhallinyarada reer Norway, khaasatan reer Oslo, ee iskugu imaadeen kulan qade ah ay ku kala qaadayaan war, gaar ahaan isboortiga. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulamadan kulmo ka ballaaran inuu noqdo. Way jiraan dhalinyaro kale oo waddanka isboortiga kasoo dheelay ilaa heer qaran gaaray aan maanta kasoo qaybgelin. Intaa in ka badanaa ku nool magaalada waddanka Norway. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kulamadeena dambe inuu noqon doonaan inuu intaa in wax ka ballaaran. Haddaan u guda galo arrimaha isboortiga waddanka ka socdo, way jiraan waxyaabo aan dhihi karno hore baa loo socday.
Waa jiraan waxyaabo kale oo dibudhac keenay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan anagana fariin u gaarsiino, wixii horumarka keenayna inaan hambalyo dhahno oo hambalyo gaarsiino, wixii dib u dhac keenay inaan ka saxno oo fariinteena gudbino sida isbedelo u imaadaan horena loo socdo. Waxaan aad ugu hambalyeynaa dhallinyaradii aan isboortiga la soo dheelinay oo waddanka nooga haray oo howlo fiican ay ka qabtaan, haddii ahaan lahayn tababarayaal ay ka noqdeen, haddii ahaan lahayn caawiyaal naadi inay caawiyaan, haddii ahaan lahayn inay xiriir kubadda cagta Soomaaliya la shaqeeyaan. Aadaan u hambalyeynaa ayagoo maanta magacyadooda meesha halkan kusoo koobi karin. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Intaa in ka badan insha Allah waan iga rajeynaynaa inaa qabatiin. Annaguna haddaan ahnay dadka ku nool magaalada Norway, insha Allah isbedelo inaan sameyno. Waxaan arkaya maalin hore Australia oo ka qayb gashay ciyaaraha oo tagtay waddanka iyadoo jaalid ahaan matele, ayadoona la socon qof isboortiga oo waqtiga lagu xusi karo waqtigeena aan soo qaadanay, haddii ahleed waqtiga Macalin Daqare u dheelayay iyo waqtiga Aweys iyo aniga Ciise iyo Cabdinaasir intaan soo dheelinay. Insha Allah Norway waxaan ka abaabuli doonaa inaan sameyno dhalinyaro waddankii aan geyno, ayagana ka qayb qaataan ciyaaraha, isbedelada waddanka jirna hore ula qabsadaan, soona arkaan dalkooda iyo dadkooda iyo waxyaabaha ay ku sugan yihiin. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya dadaal badan oo muujiyey, dadaalkiisina ayagana waa ku hambalyahaynaa. Waxaan jeclaanayaa tartamada in la badsho si ciyaaraha loo helo ciyaartooy quality leh, horumar sameyn karto, isbedelana ka dhalan karto waddanka. Sida walaalkeen Ciise sheegay waa sax, waddanka waddamadan ku nool qurbaha waxaa joogaan dad dhalinyaraa oo qualitygooda aada u sareeyo, tababar heer sarena haysto, wax walbana u dhammaystiran yihiin. Marka waxaan u baahnaa inaan ka garab siino xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajeynaa maalmaha soo socda inaan waddanka tago. Waxaan la kulmi doonaa ilaa heer xiriir, ilaa heer naadi, ilaa heer gobol, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Sida Ilaahay idmana waxaan ka rajeynaynaa in wax fiican noogu soo baxaan, aan yeelno dad xiriir iyo wanaag iyo contact wada leh. Waayo marka la dhaho kubadda cagta Soomaaliya, kulliga mas'uuliyadda naga saaran. Dalkeenna waa inaan horumarkiisa ka shaqeynaa. Haddii mar guul daro keenana annagaa ay Soomaali, hadduu guuleystana annagaa ay Soomaali. Mar walbana meel ma ugu bixi karno Soomaalinimadeena, waa inaan ku taageernaa. Marka insha Allah wixii markaan garab aan ka geysan karno oo markaan isdhehina waqtigiina waa u baahnayd, markaan anaga kubadda ku jirnay aan isdhehina haddii waxaas nila samayn lahay waa gaari lahaydeen waxaas. Maanta waxaan ognaanay xog badan, waxaan ognaanay howlo badan oo maanta hor yaalo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan siduu dhaqsiyaa badan aan waxaas u xalin doonno. Waxaan haddana kusoo dhaweynaa macalinkeena, ciyaaryahankeena, Macalin Daqare, oo inta badan baa sportiga wada garanayso. Haddana waxaan leeyahay kusoo dhawo, Macalin Daqare.
Ujeeddada meeshaan aan isugu imaanay, waxaan jeclahay inaan laba qaybood u kala qaado. Qaybta koowaad waa Ilyas oo ah maaragtay legend Soomaaliyeed iyo walaalkeen Qandac oo ah legend Soomaaliyeed oo dhowaan u ambabaxaya waddankeenii hooyo, in aan ku macasalaamayno shirkankan, nagana gudbiyaan salaan walaaltinimo dhammaan ehelkii sportiska iyo intii maaragtay asxaab aan isnaqaanay, ayagoo ku hadlaya magaceenna iyo magaca maaragtay jaaliyadda Norwayba. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan uga faa'iideysano annaga ahaan jaaliyadda Norway oo maaragtay runtii maaragtay sportis ballaaran oo wadankii ka soo cayaaray ay joogaan, in maaragtay aan yeelano xiriir annaga dhexdeenna ah, in aan isku dayno in aan samey karno wixii annaga nooga aadanaa sportiska, oo ah maxaan inta ka qaban karnaa, maxaanse Soomaaliya ka qaban karnaa, maxaan inta ku taageeri karnaa, maxaanse xiriirkeenna ku taageeri karnaa iyo intii lamid ah. Waxaa ogtihiin in meeshaan ay joogaan cayaartooy badan, laakiin maanta maaragtay xoogaa maaragtay fadhigan ka maqan yihiin. Anigoo ku hadlaya magaca inta joogta iyo inta magac maqanba, waxaan salaamaynaa dhammaan sportiska Soomaaliyeed gudo iyo dibadba. Intaas kadib waxaan rabnaa oon rabaa inaan soo jeediyo annaga ahaan jaaliyadda Norway maxaan qaban karnaa, maxaan annaga qaban karnaa? Waa marka koowaad. Kaas ayaa waxaan rabnaa inaan annaga isaga imaano, ka munaaqashoonno, aysan ku ekaanin Wax maanta keliya ah, aysan ku ekaanin wax berri keliya ah, laakiin maadaama aan ku dhex jirno sportskii, sheeganayno ama aan nahay inaan macnaha sports nahay, in wixii nooga aadanaa aan qabanno ayay quruxda ku jirtaa, inagoo maaragtay cidna hadda eedeyneynin si gooniyana maaragtay maxay cid aan duulaan lagu ahayn oo keliya ah. Ujeeddada aan isugu nimid waxay ahayd inaan ragga walaalaheena safarkaa aanba bixino, annagana wixii aan qaban karno aan ka wada hadalno. Waddankana lagama xigo sportiska waa maaragtay waa maasha Allah, intii hore wuu ka fiican yahay. Wax walba oo la qabtana dhaliilna way leeyihiin, ammaanna way leeyihiin. Aniga waxaan qabaa qofka inta badan bannaanka jooga ee waddankii aan joogin, yacni wuu dhaliili karaa wax xor waaye, aragtiyuu leeyahay, dimuqraadiyad waaye. Mucaaradkaasna waxaa maaragtay ay faa'iide u tahay inuu ka faa'iideysto qofka maamulka haya markaas, oo ah xiriirka. Xiriirka ma ahan xiriirka kubadda cagta oo keliya, xiriirka waa badan yahay. Xiriirka olombikadaa jira, kubadda cagtaa jirta, tenniskaa jira, basketkaa jira, laakiin waa micnaha olombikaday hoos yimaadaan. Marka xiriir markaan dhahna maaha inaan footballka keliya ka hadlayno, maadaama maxay ahayd ii sheeg, laakiin aan football annaga ahayn, waxaa maaragtay tusaalaheena uu ku socdaa inta badan maaragtay footballka. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan kulankan kulanka weyn isugu imaano. Waxaan rabnaa dad badan oo naga maqan inay yimaadaan. Waxaan rabnaa casuumaadan inaan ku casuno dad kale oo annaga sports ahaan naga magac weyn, hadday suurtagal noqoto. Waxaana hadduu Ilaahay yiraahdo aan rajaynaynaa in aan maaragtay arrin wax ku ool ah ama tacab muuqda ama wax soo saar muuqda aan samayno hadduu Ilaahay yiraahdo. Ani ahaan waxaa aaminsanahay markaa wax qabatida maaragtay maxay ii sheega wax mucaaridi kartaa. Annaga hortana aan wax qabanno. Dhowr marar ayaan meeshaan imid inta aanan maaragtay usoo dhowaanin caasimadda. Meel fogaan deganaa, waa ogtihiin. Elias waa ila joogaa, dhowr qofood oo kale maaragtay yani waa ka wada hadalnay. War annaga maxaan qaban karnaa? Waddankaanaan joognaa, maxaan qaban karnaa? Annaga qorax sii dhacdaan nahay, garoonkii intaan micnaha hadda kabacdi cayaaro uma soo istaagayno, laakiin maxaan gudbin karnaa? Maxaan gudbin karnaa? Kuwaan dhalnaa u baahan, kuwaan adeerka u dhahaa u baahan, kuwaan abtiga u nahaa u baahan, kuwa Soomaaliyeeda u baahan. Maxaan u qaban karnaa? Waa ogtihiin, yani sida uu sheegay Elias, Australia baxday, Muqdishoy tagtay, gobolkii la cayaartay, Boosaasay tagtay, gobolkii la cayaartay. Waa dhalinyaro Soomaaliyed oo dhalinyaro Soomaaliyed u tagtay. Kuwa keenayna waxqabad aada u muhiimay qabteen, kuwa loo geeyena waxqabad aada u muhiimay qabteen. Annaga maxaan qaban karnaa? Norway dhexdeeda maxaan ka qaban karnaa? Norway banaankeedasa maxaan ka qaban karnaa? Waxaan jeclahay inaan maarata jawaab su-aalahaas jawaabahooda oo dhan aan uga hadli doono kulankan kulanka ku xiga. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo safarka macnaha labada legend marka ay soo laabtaan in aan maaragtay kulanka labaad qaban doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii warbixina iyo xaaladda sportska iyo meelaha ugu muhiimsan ee nooga aadanna iyaga ay noo soo gudbin doonaan hadduu Ilahay yidhahdo marka ay meesha tagaan, si aan maaragtay qaybteena uga qaadano oo maaragtay maxay ahayd ii sheeg yacni kaalintii nolol kaga baahnaa aan uga soo baxno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u hambalyeynayaa dhammaan dhallinyarada waddanka gudihiisa joogta oo u dul qaadatay xaalado adag oo waddanka ka jira, oo u dul qaadatay wax badan oo aan ognahay, oo u dul qaadatay yacni dhinac walba. Laakiin waxa aan ku dardaarmayaa oon ku wargelinayaa xaaladda maanta ay ku sugan yihiin mid ka adag aan kusoo cayaarnay. Mushaaraadka iyo qiimaha iyo lacagta maanta ay qaadanayaan mid ka hooseysaan kusoo cayaarnay. Waddanka markaan cayaaraynay ma laysu gudbi karin, ma laysu gudbi karin markaan cayaaraynay. Khad cagaaran wax la yidhaahdo ayaa ka jiri jiray. Khadkaas cagaaran ma lagu qaadin ciidan, ma lagu qaadin ugaasi isugu yimid, ma lagu qaadin oda dhaqameedyo isu yimaad. Wuxuu lagu qaaday oo khadkaas uu ku furmay oo magaalada isu furo waxay ahayd sports. Dadkii arrintaas fududeeyey oo sababta u ahaa ayaana ka mid ahayn, annagoo micnaha qadka qayb kamida ka imaanaysay, kooxda kalena qadka meel kamida ay ka imaanaysay, in bulshadii ay qasab ku noqoto in maarata sports dartiisa ay qadkaas maraan. Waxaan rajeynaya marka ninka dhalinta yar ee sportska ee maanta Soomaaliya jooga in uu qalbigiisa ka saaro ama niyadiisa ka saaro Arrimo dhaqaale ama duruuf adag oo isaga haysa, waayo mid ka adag in lasoo maray micnaha ha ogaada fursadda maanta ay haystaan ma ana haysan annaga. Garoonka sidaan ma ahayn, maamulkii administrationka saas ma ahayn, heer gobol, heer degmo lama cayaari jirin. Maanta maxay wax walba micnaha TV ma jirin, media ma jirin. Markaa aadaa ugu annaga iyo intii naga horreysaba aadaa ugu mahad celinaya sportiska. Dad badan oo maaragtay runtii aan sportiska hadli karin haddii iyaga ay joogaan ayaa adduunka oo dhan ku kala daadsan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii maaragtay shirkan iyo kulankan soo abaabushay, oo ay ugu horeeyaan labada legend ee naga tegaya ee maaragtay safarka ah labada maalmood oo lagu soo aadan, legend Ilyas iyo legend Qaldac. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo safar wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa meesha aad tagtiin rag laga soo dhaweeyey inaad noqotiin. Waxaan idiin rajeynayaa arrimaha aan idin xil saaranay ee meesha aa u aadaysaan kuwo maaragtay nooga warkeena oo maaragtay xog buuxda oo lagu kalsoon yahay noo keena inaad noqotaan. Bulsho la jecel yahay oo idin soo dhaweysan in Ilaahay idiin fududeeyo ayaan rajeynayaa, oo maaragtay waddankiina u socotiin, bulshadiina idinka horeysa, sportiskiina idinka horeysa, iyagana salaan naga gaarsiiye. Mid lamida ayaana maaragtay maxay ii sheegay ayagana ka sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.